Calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: amiir sare oo ka tirsan Khawaarijta Shabaab ayaa is soo dhiibay, waxaana laga badbaadiyey Shabaab oo doonayay inay qoorta ka jaraan ama ay khaarijiyaan. Shabaabkii ku dagaalamayay Cali Fooldheer waa lasoo afjaray, cashir lama ilaawaan ahna waa loogu dhigay. Falcelin xooggan oo ka dhalatay tallaabo uu qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaale waxa uu yahay go'aanka farxadda geliyey shacabka Muqdisho ee uu ku dhawaaqay. Xog arrinkaa la xiriirta ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Howlgallada dalka ka soconaya iyo safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee laba biljirsaday, maxaa uu ku soo kordhiyey dagaalada Khawaariijta? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonnaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna waa inoo muhiim. Maxamed Cumar Maxamed oo ka tirsan Khawaarijta Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cumar ayaa ka tirsanaa maleeshiyaadka Khawaarijta ah ee ka howlgala degmada Jamaame iyo nawaaxigeeda, sida uu ku sheegay waraysi ay saraakiishu la yeesheen. Ciidamo ka tirsan guutada 11aad qeybta 43aad ciidanka xoogga ayaa Maxamed oo ay eryanayaan xubno kale oo Shabaab ah kaga hortagay duleedka deegaanka Baarsanguuni. Saraakiisha soo qabatay ninkan ayaa warbaahinta u sheegay in ay kasoo badbaadiyeen koox ay ka wada tirsanaayeen Shabaab oo doonayay in ay disho markii la ogaaday in uu baxsad yahay. Maxamed Cumar Maxamed ayaa warbaahinta ciidamada dowladda u sheegay in Al-Shabaab ay xoog ku askareeyeen isaga oo 8 sano jira, islamarkaana hadda uu jiro 21. Wuxuu sheegay in hadda uu adkeysan waayey dhibaatada ka jirta gudaha Khawaariijta iyo cabsida ay ku hayaan weerarada ay fulinayaan ciidamada dowladda. Sidoo kale ninkan ka soo baxsaday Al-Shabaab waxa uu sheegay inay aada uga cabsi jireen duqeymaha, islamarkaana ay galaan godad waaweyn oo go'doon ay ku ahaayeen. Al-Shabaab ayaa ka war helay inuu ka goostay iyaga oo eryaday, wuxuuna sameeyey iska caabin oo waa dagaalamay. Dad shacab oo ku nool deegaanadii uu ka soo gudbay ayaa inoo sheegay in ciidamada dowladda ay u fududeeyeen in laga hortago oo laga soo badbaadiyo kooxdii eryanaysay. Maxamed wuxuu sheegay in kuwa eryanayay isaga ay laftirkiisu dhiban yihiin, isagoo ugu baaqay in ay ka soo baxaan nolosha quusta ah. 13 sano oo Shabaab ka tirsanaa, waxa uu sheegay in markii uu adkeysan waayey ay hadda kooxda ku khasbanaatay in ay ka kala baxaan oo ay ka kala tagaan. Ninkan ayaa waxa uu muuqdaa nin dhallinyaro ah oo markaasi maanka kooxdaas ay ka xadday, islamarkaana hadda fahmay in uu la shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhibka uu ka soo baxo. Howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ATMIS ayaa sheegay in howlgal wadajir ah oo Al-Shabaab looga saaray keymaha Cali Fooldheere ee gobolka Shabeelle Dhexe ay khasaarooyin xoogan ku gaarsiiyeen Khawaariijta. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada Burundi iyo Uganda ee qeybta ka ah ATMIS, ciidanka xoogga dalka, dagaalyahanada deegaanka ee macaawisleyda ah. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray in howlgalku uu daba socday maalmo uu socday weerar saf ballaaran ah oo dhulka iyo cirka ah, kaas oo Khawaariijta looga saaray halkaas. Taliyaha ciidamada ATMIS, Sarreeye Guuta Sam Ogindo, ayaa yidhi keymaha Cali Fooldheere waxay si gaar ah sanadihii lasoo dhaafay u noqdeen goob istaraatiiji ah oo markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaabku ay ku jiraan. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa dhankiisa bogaadiyey howlgalkan. Waxaan bogaadinayaa dadaalka geesinimada leh oo ay ciidamadeena ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ugu jiraan wiiqista dagaalka Khawaariijta. Wuxuu si buuxda uga go'an fulinta qorshaha kala guurka Soomaaliya. Sida lagu sheegay bayaanka ATMIS, ciidamadan iyo kuwa Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya fariisimihii lagala wareegay Khawaariijta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeeda wada abaabul xoogan oo dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgallada ka dhanka kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa si dardar leh dalka uga soconaya, waxaana madaxweynaha jamhuuriyaddu in muddo ah uu joogaa furmaha dagaalka, halkaas oo la doonayo maalmaha fooda nagu soo haya in laga soo afjaro duulaanka ka dhanka ah Khawaarijta ee la doonayo.
In halkaas in muddo ah maadaama uu ka socday hadda uu yeesho weji kale. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab, kaa uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii May 15-keedii sanadkii 2012. Madaxweynaha ayaa hadda muddo 2 bilood ah ku sugan furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiirka hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay arrimo dhowr ah. Taardhuleed ayaa shaaca ka qaaday in 2 bilood kadib aan natiijo weyn laga gaarin dagaalka Al-Shabaab, isaga oo sababta ku sheegay in weli dhufays loogu jiro aagga magaalada Dhuusamareeb, taana ay muujinayso in aan horey loo sii dhaqaaqin. Safarka madaxweynaha waxaan dhihi karaa ma guuleysan sababo jira awgeed. Guushu guuldarrada waxaan ka qiimeyn karnaa dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in baashan ay ahayd in dhexda loo xirto, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay baahisay bayaan la xiriira horjoogayaal sarsare oo ka tirsan khawaariijta oo isi soo dhiibay. Balse marka hore waxaynu eegaynaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sameeyey ama tallaabo uu qaaday ayaa waxaa ka dhalatay falcelin yaab leh. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray wadada Taleex ee degmada Hodon, taa oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa looga hadlay munaasabadda xarig jarka, inkastoo aan meelna looga xusin magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xamse ayaa madasha ka sheegay in dhismaha wadooyinka halbowlaha ay kor u qaadayaan nabadda, ganacsiga iyo horumarka. Sidoo kale waxaa ugu baaqay shacabka ku nool caasimadda inay ilaaliyaan nadaafadda iyo daryeelka wadooyinka, islamarkaana ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir. Haddaba sidee ayaa looga falceliyey? Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaalida ee isticmaala baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan, waxayna qaarkood tilmaameen in laga habboonaa in ra-iisul wasaaruhu uu qabto shaqo uu lahaa duqa magaalada Muqdisho, hal kuwa kalena ay tilmaameen inuu yahay shaqo la'aan, sida ay ku yidhaahdeen qoraalkooda falcelinta ah. Waxaa lagu weeraray baraha bulshada, gaar ahaan qeybta commentska, waxaana lagu tilmaamay nin shaqadiisa aan garanaynin. Madaale waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlay munaasabad xarigga looga jaray wadada Taleex ee degmada Hodon ayaa ku dhawaaqay go'aan farxad geliyey shacabka Soomaaliya ee ku dhaqan caasimadda. Madaale ayaa shaaca ka qaaday in bishan gudaheeda la furi doono dhammaan wadooyinka xiran ee caasimadda si culayska looga yareeyo dadka shacabka ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in bisha Oktoobar ay noqon doonto bisha furista wadooyinka, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah iyaga oo kaashanaya xukuumadda dan qaran ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaan alla.